Ayaa dad u keentaayoo ilkaha la ayaa asagaa ku biilo oo kirada kaa dhiibo. Ayaan dheed marka Soomaaliya lagugu xiray, asagaa ku soo daayay. Bal maxaa nolosha aad leedahay maxay tahay? Waxaad ku soo caanbaxday adoo yar, abtigaagii waddanka ku keenay, waalidnimo hooyadaa la dhashay ayaa wuxuu ku yiri, ayaa tiri, maxaa leeyahay, wuu ikufsaday. Uu wadankii isaga cararay markii lasoo faragashtay Sweden, uu is Australia uu ku dhintay, Allah u naxariista, Australia uu degay, uu ku habaar u yiri, ma harsanaysid ilaa hadda wax maadan dhalin, meel aad ku harsatay male, sidii shimbir buulkay ku hoyatay laga gubay oo kale, habeenba meelaad ku hoyataa, waa carartaa, marba geeda saaran tahay, weligaana nasan maysid intaad reeraha Islaam saan ugu dhex jirto. Gabadhan maskiinta ah oo Maariya ah oo maanta dhibka ogeyd ku jirto oo Soomaaliya oo dhan u kaceen oo gaali islaama ayaad inta maanta nin lacag soo siisay siyeelow joogaa tiri anaa qaba dheh. Xili laysla hadlo, xili la dagaalamo, xili fuusta laysku reex, xili kalaa jiro hooyo ooynaysa. Intaasoo dhanna maxaad u samaysay? Waxaa u samaysay adigii odaygan ilkaha la qolkiisa in la geeyaa rabteen, Maari ay idin hoos fadhiisato, Maari ay idin imaato oo 30% meesha ku qaadatiin, lacagaha kale la aruurinaya aad uga yaacdiin. Dan kale kama lahayn, laakiin Maarihii Soomaaliya u kacday, qolkeeda lagu cimaamaday, 30% maane 100% ay qaadatay. Cid wax ka qaadatay ma jirto. Waxa meesha aad u dhegan tihiin waa meeshaas ninka aad leedahay 20, 15 sano, 16 sano ka hor social media ka maqlay in canug laga qaatay dheh. Ninkaas soo tiri 15 sano, 16 sano cid social media wax iska qoraalaha la dhigi jiray Facebook.
Waxbana way ka qaldantay.
Ninka Maria ma aho, waa ninay lacag siisay oo Gaaris joogo oo haddana telefoonkiisa dansaday markii la dabagalay. Adoo raalli horta taa kusoo dhawow. Midda kale waxaan Buskudow, ninka la keenay meesha waa nin tuug eh, waa khaa'ine. Sheekadana cabaar baa laga sheekeeyey inay dhammaataan moodaa hadda, macnaha inay dhex socod moogay maadaa ay Marina kitaab Quraanka soo qaadatay shalay. Ninkaas waa nin tuuge, mana qabo. Interviewgana laba interview martay, haddana waxay ballan ku qaaday inay Maariya ay keenayso, ay fadaxdeen doonto. Ballan bay ku qaaday, clipkana wuu yaala maxkamad Buskudow. Marka yaa lagaa leexin mawduuca naagtan munaafaqada ee Islaam ka furatay, ilmaha ka qaadato dadka ku soco Buskudow oo raalli mana ka bixsaa.
Maya, nalagama leexinayo mawduuca. Qoftaan cid aaminaysaaba horta jirinba, waaba tan qoftaa ujeediin, ma fahanti? Qof sidaana qofkii horta ay ka dhaadhicinaysa anaa saxan oo hooyooyin kalaa qaldan, horta cid aaminaysaaba jirinba. Anaga maindhaan la'nahay, waa waaka qofkan waay xijaabkii Alla waajib uga dhigay kaameradun la soo hor fadhiisato shiishadan Baxrayn waayaa la yidhi hadda
Kuwa kalaan haya Buskudow. Buskudow, kuwa kalaan haya. Give me one hour, waan soo noqon insha Allah. Kuwa kalaan haya.
Ilaah.
Ku soco Kristo. Ku soco.
Haday kool baa soo galay, gabar baa dhehaysay waxbay dhashay, hana waxba ma dhalin. Dhash Ilaahay bixiyo, taasi waxaa waa qof lagu qabsan karaa ma lahan, laakiin waxay tahay ayada waa
Su-aasha.
Wadaadka Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq ayada ma uusan keenin, walaasheeduu keenay. Okay, wax fahan, ayadana ma uusan qabin, walaasheeduu qabin. Gabadhan hana baranta social media ku joogtaa, magaceeda saxda wadanka ku joogto waa Shukri. Aniga gabar walaasheeda ii waranta. Okay, Shukriyaa la dhahaa ee magaca ay Sweden ku joogto, laakiin magaca saxda oo Afrika looga yaqaanay Ifraax bay ahayd. Xataa ma fahat, ma ahan xataa magaceeda inta waa la yaqaanaa. Hooyadeed, aabeed Allah u naxariisto uu dhintay, hooyadeed Kenyay ku nooshahay, waa Soomaalida Kenya. Xalay ilaa habeen oo dhan lii sheegayan ayaantaa waqtiga u waayay. Waa waalidkeeda, waa reer Kenya. Aabeed Allah u naxariisto reer Kenya degan yihiin. Abtigeeda keenay ayada, waxayna fahantiin isku daya. Abtigii wadanka keenay dacweysay oo waxay ku tiri wuu ikufsaday. Abtigiyaa dowladda soo faragashatay. Abtigii wuu cararay, Australia aaday, meeshaasuu ku geeriyooday, waqtigiisa uu ku dhammaaday. Ayada wuu habaaray. Markaas waa markay beerta gashay oo ay la tumanaysay dadkan ay dhex gashay madowga ah, ma fahanti? Kadib abtigii asaga wuu dhintay, ayadina sidaasay ku baxday. Ilmaha sheegiis gabar weynaan dhalay oo Maraykan ay joogta ay leedahay waa been. Canug yar oo labadoo bir ay wadwadayo waxaa jirto oo caddaan ah oo anaa dhalay ay dhehaysa, nin caddaana u dhalay. Canuga cad ayada ma dhalin, ninka ay saaxiibka la ahaadaa wati. Ma fahanteen?
Ayada wax ma dhalin, dhashan Ilaahay bixi, taas laguma qabsan karo. Wadanka Sweden waxay uga carartay ciyaal say walaahi waxyaaba intay wax ka duuduubtay, wax sawirtay, waa indhaha loo shito, waa carartay. Xataa Soomaaliya hadda ma tegi karto. Ayaan dhibid mar bay tagtay oo la xiray. Daahir Cali Sow baa soo daayay. Hadda Daahir waxay u hoos fadhido UK degan tahay, kiradaasi waxaasuu ka dhibaa. Nolosheedana maysan shaqaynin. Nolosheeda may shaqaysay, habeenkii oo dhan meeshay ku jirtaa TikToke, subaxina way hurdaay, ileen qof habeen dhafray 6da subaxnimo Daahir TikTok way ku jirtaa, goormay hurday? Marka weligeedna ma shaqaynin nolosheeda, intana ceeray ku qaadan jirtay. Jaajuus waay, jaajuus ma taqaanaa? Aniga waa naqa kara shaqaday hayso, adigu waa hayn karta, aniga waa hayn karaa. Maanta kuwiin gabadhan laay ama saare Ilaahay naguma keenay ama galeyr Dalmar, haddaan saaxiibo naqano, asxaab oo walaalo ah oo gurigay ay maatiin, caruurteydii ama kiina ay imaado, caruurtii iyo wixii aan sasawiro adoo ogeyn, masquulaa geli kartaa, waa mashquuli kartaa. Haddaa la saaxiib ay sasawirto, ay dowladda u dirto, adinka baa laidin soo raadinaya ilmaha meesha ku dayacan haddii la dhaha. Waa intaas shaqadeeda. Soomaalida ayaa shaqa siiso, adaa la saaxiibayo. Tii gabadha ogeedeen, gabar Jarman joogto way ku samaysay, Xubi qaali oo wada ka siisiin oo UK joogtay ku samaysay. Markay ninka kala tageen, xoogaa gabadhii yara xanaaqday, ay u tatagtay, walaali iyo saaxiibo ka dhigatay. Adreeskeeda waa tay dhiibtay, waa tii gabadha Xubi ay midi u dhiibtay, daaqadan ay saartay, sawir ka qaaday, dowladda u geysay. Ma fahmaysiin? Intaas waay, waxay samaysaa ma jirto. Hadday
Nayaa ilma Habar Gidira dhal, ilma Abgaala dhalnaya, furuntaa ku dhammaanay, xabadaana kor taagane. Ha, maxaa cunugan xunkaa fiirsha? Mal waxaan fiirsha ay noo keenta, bal waxaan ay noo keenta fiirsha. Ha, waxaan ay noo keenta fiirsha. May Daaroodka guursadaan? Daaroodkaaba nala dhinto, xabadaha nala gala dagaalkee. May Mareexaankii, Ogaadeenkii, Dhulbahantaha iyo nimankan la yidhaahdo Layla Kasaha may guursadaan almino? Markay Isaaq noo keenaysa naagtaan. Allah waaridkiin ku yaaldhaya, wixii dhala ku yaaldhe, qaniiseen qaniiseen dhalan weyniyo. War waxaaniyo dad ma ahaniyo. Naag kasta dabada saasuu ruxaysaa, saasay ku leedahay: wiilka Hawiye waa walaalkay, kama aarsan karo, maanaa wax weydiisan karo, maxaan dhihi karaa? Shisheeyaha ii roon, waa ka cadgoosanaa. Ha ha ha, maxaa ka cadgoosanaysaa? Maxaad ka cadgoosanaysaa? Maxaad ka cadgoosanaysaa? Maxaad ka cadgoosanaysaa? Anaa kuu baahanayaa, anaa xabadda ugu socotaanaya, korkeenoo dhan beekaamyo iyo suugagaa nugu qarxaya, dhashiikayaal aan kuriya bitem. Ma annaga nagu wareejisa alaabtan? Ma annaga na badisid? Ma annaga ilmaheenna iyo waxeenna, ma annaga isku ceceshana waxaan? Ha ha, war waxaan maxay ahaayeen?
Qoftan ku dhow way ku boosh garaynay. Soo alxamdulilah, aniga marka still saaxiib markaas ay ugu bilaabatay, dabkii igu bilowday 2014-tii. Maalintan jaboon gaalo u gacan gala xatii waa liiga hari waaya. Noo naag Soomaali go'aanaan ka gaara marka inaanan saaxiib dambe yeelan. Cimriga aan ku jirana naag dhanba maba qoro, mana aqriyo. Asxaab leh heestaa, asxaab fiifiican iyo asxaab waalwaalan. Marka raadadkii kuwii hore aa asxaabta qaar hadda ka arkaa mogta aa dhahaa tan waa kuwii soo hoojiye. Maya, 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 because sidii tii hore waxay rabtaa: maanta maxaa haysay? Maanta maxaa cuntay? Maanta maxaa taleefka u qaweysay? Abuseki hore waaye mogta oo kusoo dhibtooda aa ku dhahaa ma ijoos gareyn kartid, stop naaya, may aa dhahaa may. Marka ani ahaan waxaa ku dhihi lahay Ilaahay ha kuu miceeye, walaal ka dooro saaxiib, waana ka baxa.